Okay, salaamu calaykum. Cashirkan aan halkan ku duubi doono cashir aad iyo aad muhiim u ayuu noqon doonaa. Badi waxaa commentiyada aan ku arkaya dailyga soo faahfaahi, dailyga faahfaahi. Insha Allah dailygii iyo waxaan isku dari doonaa entrygii intaba. Dailygana shuruudaa u samayn doonaa, sidoo kaleentoodna entrygana shuruudaa u samayn doonaa. Waa intaa uun wax lagaa rabo. Okay, buuggaaga qalinkaaga waa wadataa, sax? Okay, channelka la garay, sidoo kaleentoodna si uu meel dheer u gaaro hal qof usii share garay oo aad isleedahay suuqa uu ku wareersan yahay. Okay, waaya. Qodobadeena xigta marka waxaa jira horta daily ruleska aan rabno inaan raacno. Buuggaaga haddii aad soo diyaarsatay, kow waxaa ka bilaabaysaa waxa loo yaqaano close below. Close below cashir waa kasoo sameeyey. Sidoo kaleentood haddii aadan ogeyn cashirkaas, aadan haysan, waxaa waaye suuqa dib ugu laabo, soo fiiri channelka, dib ugu laabo aan dhehe, dib ugu laabo, soo fiiri. Marka close below suuqa maalinka xiga waxaan raadinaynaa fursad sell ah. Casharadiisii waa diyaarsan yihiin, YouTube-keena yaalaan, channelka dib ugu laabo. Okay, waxaa inoo xiga oo aan soo qaadanay waxa loo yaqaano wick above, oo isna muuqaalkan hadda aan duubayno muuqaalkii ka horreeya ahaa. Wick above isna maalinka ku xigta waxaa la raadiyaa sell. Okay, labada waxaa inoo dhiman waxaa waaye close above, oo isna maalinka ku xigta aan raadinayno fursad buy ah. Sidoo kaleentood afar waxaa jira asagana wick below oo aan rabno suuqa in aan u raadino fursad buy ah. Intaa waxaa soo raaca cashir kamid ah cashirada caawa oo aan rabno inaan qaadano oo inoo noqon doono cashirka shanaad, waa bullish order flow plus daily fair value gap. Daily fair value gap iyana maalinkaa waxaa la raadinaa fursad buy ah. Lix oo ah rulekan ugu dambeeya isna waxaa waaye cagsigiis, bearish order flow plus daily fair value gap. Daily fair value gap isna maalinkaa waxaa la raadinaa fursad sell ah. Intaas waxaan ahayn suuqa ma uga trade gareyn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaasna waxaan kuu tusi doonaa by proof inay shaqeynayaan. Hadda waxaan joognaa 2024-ta ilaa 2026-dani waa wadi doonaa, waana ku tusi doonaa inay shaqeynayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta hore maskaxdaada waxaa ka saartaa waxa loo yaqaano in suuqa aanan istiraatiijiyad macnaha loss lahayn ma jirto. Waxaan hadda anaga aan isticmaalayno waxaa waaye 80% or 90% in win ratiogaagii plus disciplinekaagii plus waitingkaagii plus managementkaagii. Intaas haddaa sameydid waa guuleysanaysaa. One yearna aad backtesting iyo entryga aad journaling aad ku sameydid. Okay, rule ka mid a ruleskeena kuwa horta waxaa waaye order flowga suuqa. Order flowga suuqa waadixuu ku yahay oo waa ujeedaa in suuqan uptrend uu yahay, cid loo sharxayo maanta ma jirto. Halkan waxaan joognaa waxaa jooga fair value gap, laakiin halkan iyana waxaan haysanaa fair value gap aad iyo aad muhiim u ah. Okay, maadaama fair value gapkan uu muhiim u yahay, adna aa haysatid close below, sidee baa isku qabadsiinaysaa qaacidadan? Ileen close below waa haysataa. Close below maadaama aa haysatid, sell maa raadisaa mase buy aa raadisaa? Okay, waxaa ka awood badan close belowgan jihada suuqa, order flowga suuqa ayaa ka awood badan. Waxaa jirta oraah yar oo aan in badan aan isticmaalo: "If you want to look the future, look at the past." Haddii aad doonaysid inaad ogaatid waxa dhici doona mustaqbalka, horta hore wax ka ogow pastigaagii maxaa dhacay. Pastigeeni marka fiiri, waa kaa fair value gap baa haysanaa, suuquna order flow ahaan waa buy. Waxaa dhacda marka sometimes in suuqii uu close below maadaama uu haysto uu suuqu kala barka fair value gapka London sessionkii uu tago oo entry uu ku bixiyo London, New York laakiinse uu isbedelo oo jihadii suuqu uu bedelmo.
Insha Allah labadaba haddii aan trade ka helno waan fiirin doonaa, laakiin majorkeenu ma noqon doono inaan close belowgan qaadano, waan iska ina tirno order flowga suuqa. Okay, taa waa taa. Aan eegna marka one hourka. Marka ruleskeenii anagoo wadano ayaan rabnaa one hourka inaan tagno. Okay, maalinka aan trade garayn rabno waa maalinkee? Waxaa waaye 18-kii, waa 17-kii candlekanaa sameysmay 17-kii January, may 16-kii January candlekan baa sameysmay. Waayo halkan waxaan ku haysanaa fair value gap. Habeenkii waxaan ku jiifanaynaa fair value gapkaas haddii la imaado in maalinkaas aan raadinayno fursad buy ah. Okay, waayahay, one hourkii haddii aan tagno marka, aan eegno marka one hourka marka sida ay xaalku noqdo. Tradeka xilliga aan qaadan rabno xisaabta ku darso waa 17-ka, 16-kaan joognaa. Play aan dhihi doonaa. Okay, weli 16-kii ayaan ku jirnaa. Candlekan wuxuu u dhowaaday kala barka fair value gapka, soo ma jeed? 17-kii hadday bilaabatay, Asian sessionkii baan ku jirnaa. Asian sessionkii ayaa gudaha si fiican usoo dhex gala. Wow, si qurux badan ayaa waxaa loo ag imaaday kala barkii fair value gapka ahaa. Okay, halkaan aan eegna marka, halkaan aan eegna marka London tradyada. Maxaan ku dhaha aniga? London trade hadduu baxaayo, fiiri, waa ka, you see London, ujeedaa trade baa baxay London. Trade ka baxay waa kanaa. Marka fiiri, close above haysataa. Badi waxaa la sugayay in suuqa fair value gapkaas la keeno, kadib suuqa uu laabto. Okay, anaga laakiinse sellkaas ma push garaynayno. Ku hortoro liquidity aa la qaaday, liquidity aa la qaaday. Liquidity markii la qaaday kadib, liquidity-gaana qaadaa, kadib waxaa la imaanaa si toos loo imaanaa kala barka fair value gapka. Anaga marka xisaabteena waxaa waaye order flowga suuqa inaan la jirsano, ma ahan inaan kasoo horjeesano. Way fahanteena filaha. Hadda fiiri halkan markaa eegtid London, fiiri tradeka, trade qurux badan ma uusan ka bixinba. 4 saac iyo 20, 4 saac kaa dharkii xarbada waa kana wax liquidity ah. Liquidity waa naloo qaaday, Asian low waa naloo qaaday, laakiin xilligan candleka uu xirmayay close above uuna siiyey. Haddana fiiri meeshaan markaa joogtid, marka candlekan wuxuu ku xirmaday close above, ma fahanti? Laakiin mar kasta maxaa kaa dambeeyo? Kala barkii fair value gapka. Shiftigan waa kana, fair value gapna ma haysatid, soo ma jeedid? Tradekii ma geli kartidba. Tradekii waa fair value gapkana kugu soo sokeeyo, soo ma jeedid fair value gapkan? Marka New York ayaan fiirinaynaa insha Allah. Hadda tradekan haddaa dhahdid waa qasbaa, tradekan haddaa dhahdid waa qasbaa, kuwa hortooda kala barkii fair value gapkii laguma gaarin. Halkan shiftiga ka samaysmay, laakiin isla xilligii London ayaa lagu soo laabtay fair value gapkaas, soo ma jeedid? Fair value gapkaas xilligaasaa lagu soo laabtay. Laakiin waxaan rabnaa kaliya set up caadi ah la fahmi karo ayaan rabnaa, liquiditygiisa ximbaarsan ayaan rabnaa inaan qaadano. Okay, still waxaa socoto London lunch ayaa la galay. Waxaan rabnaa New York marka trade liquidityga qaaday, liquidity qurux badan noo qaaday inaan qaadano. Okay, good. You see, newsa 10 saaci bar soo baxay. Newskii marka muxuu sameeyey? Fiiri newskii muxuu sameeyey. Liquidity caadi oo noo qaadaba, liquidity caadi ah, London low ayuu qaaday. This is liquidity. Asian low maxaa ku xigo? London lowgii. Ujeedaa liquidity qurux badanaa la qaaday. Maadaama liquidity la qaaday, I am going to wait. Marka shifti intuu ii dhaco, shifti intuu ii dhacaan sugaa bis, shifti aan sugaa and then fair value gap. Okay, still wax shifti ama haysto. Liquiditygii la qaaday ayaa lagu soo laalaabanaya 11 saac. Wow, best trade haddaa maqashid waa kana. Best trade haddaa maqashid, wallahi billahi tallah, waa kana. You see, halkan maxaa kaaga dhaca marka? Shifti aad iyo aad u qurux badan Okay, ruleska marka aan kuu sheegayo, ruleska kow waxaa waaye 5 minuteska imaaneysaa. 5 minuteska entry aa leedahay. 5 minute entryga lagaa rabo kow waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa inaad iska fiirisid liquidity sweep. Liquidity sweep, liquidity sweepka marka muxuu ku noqon karaa? Kow waxaa waaye PD high ama PD low. Hadda PD lowna waa naloo qaaday, Asian lowna waa naloo qaaday, xisaabta ku darso. Okay, number two waa inaa heshaa wax loo yaqaano shift. Number three waa inaa heshaa fair value gap. Intaa waay, ma fahanteen? War intaas hadday adag tahay waa ii sheegi kartiin, Ilaah baa inu ku dhaariyey. Okay, PD high, PD low lama qaadin. Haye, maxaa kaloo liquidity ku noqon karo? Waxaa ku noqon karo any lower low, lower high, low low kasto oo suuqu jebiyo. Tusaale, low low markaan ku dhahayo, fiiri kuwan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuusan kan uusan ku ahayn liquidity. Meel kasto low kastoo aragtid, low kastoo aragtid liquidity ku noqonaa. Hadda kan fiiri, liquidity waa kan, liquidity waa kan, liquidity waa kan, liquidity waa. War wax walba oo meeshan yaallo waa liquidity, ma fahanta? Keliya waa un inaad shift heshaa, keliya waa un inaad shift heshaa. Fiiri, shift waa inaa heshaa, weliba time and price. Time and price waxaas dhan waa inay dhacaan. Time and price waa inay dhacaan. Xisaabta waa inaad ku dartaa time and price. Afar waa time and price, waa in lagu joogo. Okay, time and price-ka haddii ay haysatid intaas qaadatidhidkaas eeda udaa. Marka haddii uu ku dhaco loss ama haddii uu ku dhaco faa'iido. Okay, intiiba waa kanaa. Marka hadda fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey, intii waa kanaa. Candlekii fair value gapka noo sameeyey, shiftiga noo sameeyey waa kaa.